Ano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada warkeena habeennimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah howlgalka AUSSOM war ka soo saaray diyaarad ku burburtay garoonka Muqdisho, mucaaradka dowladda Soomaaliya oo Muqdisho shir oga furmay, iyadoona qorshaha uu ahaa kulanka ka dhici doona Villa Soomaaliya 3da bishan Julaay, Soomaaliya, Faranja, Spain iyo shan dal oo kale oo ku dhawaaqay isbahaysi cusub. Wararka arrimaha dibadda ee warkeena habeennimo aan idinkugu haynana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay inay Israa'iil ogolaatay shuruudaha ku xiran xabad joojinta ka hirgasha Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee telefishinka RTN ee daawadayaal kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan.